Xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya ayaa ka fadhiisanaya dagaalkii ka dhacay galbeedka City, iyagoo sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan saraakiishii ka dambeysay colaadda halkaasi ka dhacday ay ku barakaceen ugu yaraan 60,000 ee qoys ee dhimashaduna ay dhaaftay 200 oo qof oo ka badan xogagii halkaasi ku hardamayay. Dowladda Etoobiya ayaa si weyn ugu xanaaqday hadalkii kasoo xidhay dowladda Turkiga ee ay diray Turkigu ay xeebaha Soomaaliya ay maraakiib dagaal u dirayaan, iyadoo Etoobiya ay ka soconayaan shirar deg dega oo Etoobiya ay ku sheegtay inay ku difaacanaysa xeebaheeda, iyadoo la sheegaya inay ciidamada Etoobiya ay dhowaan u dhaqaaqi doonaan dhanka iyo Saylac iyo Lughaye shirkan hadda socda markii gebi ahaanba uu soo gabagaboobo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu iska soo xaadirin waayo Addis Ababa inay Etoobiya ay tegayso magaalada Muqdisho oo ah caasimada dalka Soomaaliya. Abiy Axmed tegitaanka uu sheegay inay tegi doonaan magaalada Muqdisho ayaa si weyn ay warbaahinta Soomaalida u qaada dhigtay, iyadoo dadka qaar ay leeyihin ciidan bay ku tegayaan, qaarna ay leeyihin siyaasad ahaan bay ku tegi doonaan. Hase yeeshee warkeena ayaa ku falanqayn doona gebi ahaanba hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya kasoo yeedhay. Somaliland siyaasaddu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Xisbiga Wadani ayaa gulo waaweyn gaadhaya, iyadoo shacabka Somaliland ay si toosa ay ula sabteen xisbigaasi, taageero weynna uu ka helay guud ahaanba gobolada kala duwan ee maamulka Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, uu soo dhawow. Waxaan tagaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ama galbeedka ku xusan colaada ee Soomaalida iyo Canfarta u dhexaysay ee muddada dheer halkaasi ka socotay. Hase yeeshee aad muddo hadda inay xabad joojin aan caga badan ku taagnayn in la dhagax dhigay. Guddiga komishinka xuquuqul insaanka dalka Etoobiya ayaa ka fadhiistay, haddana u fadhiya xaaladda galbeedka City sidii loo heli lahaa ciddii damaanad qaadi lahayd dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Haddayna guddigu u fadhiyaan bale waxayna sheegeen inay saraakiishii ka dambeysay ama madaxdii ka dambeysay ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Marka Gooniw, bal adoo dhinacyo badan ka eegaya inuu komishinka federaalka uu ka fadhiisto ayna sheegaan inay cid usoo maxkamadaynayaan, maxay ka dhigan tahay?
Horta shida waa mahadsan tahay. Galbeedka City xaaladeedu weli way taagan tahay. Sababtan waxay tahay heshiisyadii lagu heshiiyey ilaa iyo hadda 100% wax dhaqan kale ma jiraan, walow dadka shacabka ay leeyihiin waan ku laaban doonaa deegaanadeeni, waana u baahannahay inaan ku laabana. Laakiin shakiga wuxuu yahay, maxaa lagu heshiin karaa, maxaa la isugu soo dhawaan karaa, magaalooyinka sidee lagu laaban karaa? Dadku saasay isweydiinayaan. Laakiin 100% guddigii intay meesha tageen, arrimihii ciidamada kala qaadeen, heshiis rasmi oo dhacay meesha guddigii ay wax fuliyeen meesha ma jirto. Arrintaasna waxaa leeyahay weli culeys weyn ayaa ka taagan. Dhibaatada ugu badanna waxay tahay in hadda oo dagaal laga filan karo halkaasi, suuragalna aysan ahayn in labada dhinac ay isku soo dhawaadaan, maadaama guddigii wax xalin lahaa iyo ciidankiiba midna aysan joogin halkaasi, shidow.
Laakiin Gooniw, dee komishinka xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya ayaa ka fadhiistay, waxayna leeyihiin dembiyada ciddii gashay, ciddii dadka barakicisay iyo dilalkii dhacday iyo dagaalkaba ciddii mas-uuliyaddeed qaadi lahayd ayaa loo baahan yahay sharciga la hor keeno. Labada dowlad deegaan baana dagaalamay, yaa qaadanaya? Ma Soomaalida si gaara loola jeeda madaxdooda?
Horta haddii mar la yidhaahdo dad baa dembiga qaadaya, mas-uuliyadda waxaa qaadaya Abiy Axmed, sababtoo ah dadkan meesha ku dagaalamay asaga hoos tagaan, mas-uulka ugu sarreeyey waa asaga, madax meel ka sarreyso la salaax ma lahan. Dowladda Itoobiyana ayadaa mas-uuliyaddaas qaadaya, sababtoo ah laba dowlad degaan oo ayada xukunto ayaa markaas 2 bilood ku dhawaad dagaalamayay, marna xal kamaysan gaarin. Dagaalka waa la isku fiirsanayay. Waxaa la rabaa Canfartu inay jebiso Soomaalida, dhulkana laga qabsado, gobolka City laga saaro Soomaalida. Way suurageli weysay. Soomaalida jilbahay aasatay, ayadii ayaa horumar ka samaysay. Magaalooyinkii waaweynaa ee lagu dagaalamay marka hore ee dhibaatada ka taagneed ayaa laisla galay. Hadda marka waxaa waye heshiiskan qasab ee ku noqday in dowladda Etoobiya haddii ay joojiso, sababtoo ah gudaha Canfarta ayaa la geli lahaa, magaalooyinkan lacagtaa la mari lahaa. Marka waxay arkeen Soomaalida cudud aan la loodi karin inay tahay. Markaas kadib ay heshiis iyo waxyaaba beenbeen isku aadiyeen. Haddana Soomaalida waxaa weli dareen ku joog waaye, sababtoo Canfartu dad lagu kalsoonaan karo oo balanta qaada ma aha. Intaasoo jeer ayay dhacay, 6dii sano lasoo dhaafay dhowr jeer ka badan oo dagaal dhacay, mar walbana waxaa soo celinaya Canfarta. Marka dadka shacabka waxay leeyihiin mar walba Canfarta weerar ay soo qaadan kartaa, waana diyaar garowday, mar walbana waan la soconaa, ciidamadooda magaalada wax yar laga saaray, mar walbana kusoo laaban karaan. Marka shacabka loo beenguuraya moogiye, halkan heshiis rasmiya oo laisku halayn kara ma jiro. Midda kale, dadaa la maxkamadeyna marka laleeyahay, dadka la maxkamadeynayo waa Canfarta ee dadka ka socda, sababtoo ah Soomaalida ayadaa lagu soo duulay, dhulkeedu loogu soo galay, dan la helay iyo garbiciis iyo candhoofiyo cadeeto intaa la iskala soo tegay ayaa xoori iyo waxaa lagu yimid gudaha, maxaa la yidhaha, dowlad deegaanka Soomaaliya. Taasna Soomaalida inay isku gardareen waa loo jeeda, dhulkeedii difaacatay, qof loo maxkamadeyn karana ma jirto. Laakiin haddii cid la maxkamadeyna, waa ciddii duulaanka soo qaaday in la maxkamadeeyo, iyo Abiy Axmed oo gadaal kasoo riixay iyo oromadiisa, kuwaasa u baahan, iyo Burhaana Jula iyo Maama Caaisha oo markaas wasiirka gaashaandhigga, kuwaasa maxkamad u baahan haddii cadaalad jirto. Haddaysan cadaalad jirinna xabadda la iscabsiinaya.
Waa mahadsantahay Goorow, laakiin xogu waxay sheegayaan Maadaama ay Soomaalidu dagaalkaasi ay guulo waaweyn ka gaadheen, xoogaga Canfartuna ay si weyn uga jabeen, madaxweynaha deegaanka dee Canfarta Awal Arbana dee markuu ETV waraysiga uu siinayey uu sheegay inay dal badbaadinayeen inuu iyo inay dhiig joojin ay sameynayeen ama dadka Canfartaba ay badbaadinayeen. Dagaalkan uu sheegay inuu khasaaro weyn maamulka Canfarta kasoo gaadhay. Sidoo kale uu sheegay dhul ay iyagu lahaayeen in lasoo qabsaday, ay Soomaaliduna ay hadda dhulkaasi iyadu ay gacanta ku hayso. Markastoo kama dhigno inay Maama Caaisho barnaamijkan ay dabada ay ka riixayso, ay leedahay saraakiishii dagaalkan hogaaminayay ee deegaanka Soomaalida ugu horreeyo Jenaraal Gafaydhe ee guulaha waaweyn iyo taatikada ciidan ee aadka ay Etoobiya uga walwashay la yimid, sharciga ah loo keenay si ayna mar kale ugu dhiiranin inay galbeed ka dagaalamaan.
Ha, waa khiyaano dee, khiyaano qaran waay. Anu sababtan kuu sheega, wasiir gaashaandhigga ayadaa dembigaas ku jirto inay tiraahdo taliya Gafeedha iyo rag kalena hala soo gudbiyo, taas ma ahin. Arrintaasna waa arrin qalad ah. Gafeedhana wuxuu difaacay dadka shacabka, mas-uuliyad ayaana ka saaran. Wuxuu hub ku qaatay ama ciidanka uu hogaaminayo, ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed uu hogaaminayo. Dhulka Soomaaliyeed haddii lagu soo gardaroodana suuragal maahan in laga daayo oo maxaa la yidhahdaa dagaalka in la daayo. Marka Canfarteeda qabsanayso ha laga aamuso hadday tiraahdo lagu maxkamadana Gafeedha, qalad ay noqonaysaa. Dadka shacabkana yeelin, hana ka dagaalamaano, hana ka dhidhiyan arrintaas 100%.
Waa mahadsan tahay Gooniw, dib baan kugu soo laabanayaa. War deg deg ayaa soo dhacay, bal waxaan soo dhaweynayaa Bidhaan. Bidhaan, maxaa soo dhacay?
Waad mahadsantihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa hadda uu ku dhawaaqay in uusan u tartami doonin xilka madaxweynaha dalka Maraykanka, kaasi oo loo sababeeyey iyadoo maalmihii u dambeysayba la ogaa in madaxweynaha isku dhexyaac fara badan uu ka muuqday, oo muxuu ahaa markii la fiiriyey xitaa xanuuno oo uu ka mid yahay coronavirus inuu ku dhacay. Marka xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda waxay ka tashan doonaan qofka u matali doono doorashada dalka Maraykanka ay u ordi doono. Waxaan ognahay doorashada dalka Maraykanka oo hadda waxyar ka dhiman yahayba in madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump in awood badan uu gudaha Maraykanka inuu kuleeyahay. Saas daraadeed marka hadda xisbigii ay doonayaan inay mar kale ay dib iskugu noqdaan, isla markaana ay soo saaraan qof kale oo u matali doono kursigaasi ama u ordi doono.
Bidhaanow, hadduu Biden xilka ka hadhay, soo lama dhihi karo Trump meel banaan ayuu ka qaadanaya, ilaa raggii ugu tunka weynaa ama ninkii hadda la filayay inuu ninkaas tartan weyn la geli karo ama ka qaadi kara? Dee ninkan ubaa hadda nin cusub iyo oo siyaasada cusub xisbiga hadday soo istaajiyaan, ninka la yaqaano waa Trump, soo maha?
Waa la yaqaanaa, laakiin markaas waxay ku xiran tahay qofka ay soo sharaxayaan. Haddii uu yahay nin dhalinyar ah, sidii mataqaanaa ninkii ahaa
Obama.
Obama oo kale, nin dhalinyaro firfircoon buu ahaa oo codkar ah. Haddii ay la yimaadaan way dhici kartaa in mataqana harcad uu dhaafo. Laakiin haddii mataqaanaa oday waayeel haddana ay keenaan oo Trump la mide, waxaa dhici kartaa in Trump meel cidla ah inuu ka qaatay u badan tahay. Laakiin kolley xisbiga ayay ku xiran tahay say waxay ka sameyn lahaayeen.
Nin Biden oo kale hadday la yimaadaan.
Haddii Biden oo kale la imaadaan dee way khasaarayaan, laakiin hadday keenaan nin dhalinyar ah ama nin mataqaanaa dadka Maraykanka aad u jecel yihiin, wuu soconaya. Laakiin doorashada Maraykanka waxaa loo badinayaa in uu ku guuleysan doono Donald Trump sida hadda uu u socdo, haddii marka la fiiriyo ama la qiimaanta guud.
Bidhaan, wadan wax yaroo kale kaa weydiiyo, shacabka Soomaaliyeed, dadkii hore dalka sii joogay iyo dadka soo galootigaha different weyn baa udhexeeya, oo ahaa dadkii soo galootiga ee sanadadii ugu dambeeyey dalkaas Maraykan galay aad waxay ugu ololeynayeen inay Biden uu xilkaas kusoo baxo. Maxay oga dhigan tahay soo galootiga hadduu ayagu ninkii Biden uu xil ka hadhay, lana hubin xisbigan waxa ay keeni doonaan wax gadman yahay in kale?
Horta dadka waan kala qaadaynaa. Dadka citizenka Maraykanka ee Soomaalida waxaa aad ugu fiican iyaga ninka la yidhaha Trump, waayo waxay dhaheen xilliga asaga uu joogay dhaqaalaha dalka kor baa u kacay, income fiican baa soo geli jiray. Laakiin markii hadda xisbigan asaga uu imaaday Dimuqraadiga, hoos u dhac aad u xoogan bay mataqaana la kulmeen. Midda kale, xisbigan Dimuqraadiga dhibaato badan horta wuu watay, faa'iidana wuu watay. Dhibaatadu watay waxaa ka mid ahaa in mataqaana dadka hadda gayga la yidhaahdo iyo dadka isku jinsiga iyaga aad u taageersan yihiin, laakiin Trump uu kasoo horjeeda iyo xisbigiisaba may ogolo. Waxyaala mataqaana aad ay ku faa'iidi doonaan mataqaana ay qayb ka tahayba. Marka laakiin dadka soo galootiga iyaga mataqaana waxay faa'iido ay ku qabeen Biden iyo xisbigiisaba inay jecel yihiin inay dadka soo galootiga ah ee waddanka inay imaadaan. Waayo Maraykanka qof kasta oo hadda citizen lagu leeyahay oo Maraykan ah waa qof soo galay oo waa la kala horreeyey oo keliya. Laakiin nimankan Republicanka may ogola iyaga oo way diidan yihiin. Waxay ogol yihiin oo keliya dadka citizenka, oo qof kaloo foreigner oo banaanka imaanayo may ogolo, way diidaan. Marka dadkii hadda Maraykan galay waxaa weeye dhibaato badan baa la kulmayaan haddii Trump uu soo galo, oo dhici kartaba in qaarkood lasoo celiyo ama sharciyintii loo diiday muddo dheer inay ku qaadato oo ay joogaan. Laakiin haddii Dimuqraadiga ay maanta ay dib ugu soo noqdaan, marka ayaga waxay yeelanayaan fursad kale Ay kusii shaqaystaan amaba mataqaanay ay ku helaan sharci.
Waa mahadsan tahay Bidhanow, warkaa deg deg ah ee nala soo gaadhay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Gooni baan dib ugu noqonayaa. Gooniw, Addis Ababa shirar waaweyn ayaa ka socda. Etoobiya waxay diyaarinaysaa bale duulaan culus oo waxay ku sheegtay baddeeda inay difaacanayso, maadaama dalka Turkiga uu si toosa Soomaaliya oola sabtay, lana filayo saacadaha soo socda ama maalmahan ugu soo aadambay inay maraakiibta dagaalka ee dalka Turkigu ay xeebaha Soomaaliya soo gaadhaan. Etoobiya maxay waxa walwalka ku abuuray iyo shirarkan deg deg ah iyo saraakiisha ciidanka heeganka la geliyey?
Etoobiya bad yaa siiya horta in la isweydiiyo taasaa mudan. Etoobiya baddeeda difaacana haddaa dhahdid qalad ay noqonaysa, sababta Etoobiya bad ma laha.
Bayda Etoobiya ku dhawaaqday oo tiri baddanana difaacanayna, waa si ayagu hadal ku dhigeen.
Etoobiya bad ma lahan, waxay difaaci kartana ma lahan, maraakiibta Turkigana uma tegi karto. Waana haddii wax samayn karto Etoobiya 7 bilood lasoo dhaafay samayn lahayd, sida aniga aaminsanahay. Shirarkana waxaa keena cabsida iyo walwalka maraakiibta soo socoto ee markaasi dowladda Turkiga ay soo wado ayay ka qabaan. Marka waxay leeyihin xeebaha Soomaaliya waa la xiri doonaa, meel walbana waxaa maraakiiba la dhigi doonaa, cid ku xadgudbi doontana ma lahan. Wadamadii reer galbeedka iyo Eshiyaanka ka cararaya, China cararayso, Japan iyo Iran iyo India ka cararaya xeebaha Soomaaliya, dhammaan Malaysia ka cararayso. Dadka kaluumaysan jiray ayaa hadda ka cararaya, maadaama la yiri maraakiib casriya oo qalabka waaweyn uu ku xiran yahay iyo zaanad military aada casri u ah iyo qalab markaa 200 kilomitr wax ka arkaya ayay ku xiran yihiin markii la yiri ayay markaas carar bilaabeen. Marka umalaymaya Etoobiya oo aan badna haysanin, ciidankeeda badda ay soo tababartaan wax micnaa isku fadhin. Xasan Maxamed markuu tagayay wuxuu watay ilaa dhowr iyo toban staafkiisa khaaska ah ee kuwa securityka ayuu watay. Marka Abiy Axmed haddii halkaas oo tago oo ku indha adeego, wuxuu ogyahay dowladda Soomaaliya in waxba ku sameynaynin, sababtoo madaxda caalamka inay wadamo tagaan in madaxweynaha lagu xadgudbo ama la xiro in waxyaaba fiican maaha. Walow Etoobiya iyada arrimahaas ay ka xishoon weysay oo madaxweynaha Soomaaliya markuu tagay ee dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, uu qashaad isku dayay inuu qashaado. Markii dambe Ismaaciil Cumar Geele uu yimid ee wafdigiisii iyo ciidamada isku darsadeen, xaaladuna ay adkaatay, Itoobiyana halkaa ay ku fashilantay. Marka asaga wuxuu leeyahay war xog badanan hayaa oo aan rabo in Xasan Maxamed la wadaago. Marka in heshiiska intaanan ka laabanin waa in Xasheekh la kulmaa. Dowladda Somalia waxay leedahay waa in heshiiska ka laabtaa, kadib oona la kulmaa. Marka labada dhinac waxaa umalaysaa laba meeloo kala fog inay joogaan. Dowladda Soomaaliya marka loo bandhigo la yidhahday Abiy Axmed ku imaanayo, isagaa doonaya inuu kula hadlo, in wixii qalad oo galana kaala hadlo. Marka waxay dowladda Soomaaliya waxay soo istaagtay halkii maalinta kow aan taagnayn, 1da January aan istaagnay ayaan hadda taaganahay. Abiy waa in marka hore ka laabtaa, inay qalad dowladiisa gasho kartaa, kadib ayaan wada hadli karnaa. Wixii intaas ka dambeeyana wada hadal nooma banaan. Marka halkaa waa lagu kala tegay.
Gooniow, arrintan su-aalo badan baa dul hoganaya. Waxaa tiri Abiy intuu ilaalo soo qaato iska iman karaa. Xasan Sheekh Maxamuud Addisaba safarka ku tegay iyo kan isku mid maaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tegay shirka Midowga Africa oo madaxda qaaradda Africa oo dhan ay ku casuunayeen. Midow Abiy u daba fadhiyeyna ma ahayn, oo dee shuruucda Midowga Africa ayaan ogolayn. Marka Abiy waa Xasan oo maanta laba dal oo safaarado kala qaatay Addisaba ka degay. Xasan airportka Ethiopia ku xidhnaydba iska daa inuu xataa weligii mayna inayn soo daaysayn u badan tahay oo muddo ay qaadan lahayd intay arrimeed ay ka fushanayso ama ay qorshe kale ka helayso. Abiy hadduu diyaarad kasoo dego, dowladda Xasan maxaa la gudboon?
Haddii dowladda Etoobiya Soomaaliya ay aarsanayso Abiy Axmed wuxuu ku Kale.
Maya. Xasan hadduu Abiy intuu soo diyaarsan cidna ogeysin uu airportka Muqdisho Aadan Cadde isagoo bartamee taagan la arko, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon?
Waxba ma samayn karto dowladda Soomaaliya, kuma xadgudbayso.
Seen waxay ninkan sharci darro dalka kuma soo gelin, laba dal oo safaarad kala qaatay.
Maya, iska imaw dee maaha. Dowladda Soomaaliya waa inay ogolaataa. Iska imaw ma jiro asaga waa Wuxuu codsanayo waxay tahay in dowladda Soomaaliya la kulmo, ogolaasho loo sameeyo.
Hadduu lacalaba iska yimaad kasoo dego.
Ee ma ahine diyaaradiisaba hawada laga celin karaaba in asagoon imaanna soo degin diyaaradiisa inay degtaa loo diidi karaa. Laakiin hadduu yidhaahdo codsiyaa dirsaday dowladaha Qatar iyo wuxuu dirsaday Turkiga, way la wadaageen Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Maxamed wuxuu yidhi ma imaan kara Abiy Axmed, mana kulmayno. Halkaasay baasha ku dhamaatay. Marka Abiy intuu iska soo duulo eelbarka lama degi karo, ma adduunkana kama dhicin arrintaas. Waa arrin la yaab leh in waddan aan lagu martiqaadin ama aan lagu ogolaanin inaad gasho ma geli kartid. Hawadan lagaa celin karaa, diyaaradaadana waa la qarxin karaa, hawada lagu qarxin karaa. Marka dhibaata Abiy Axmed kaga imaan karta halkaas in xataa lagu dilaa dhici karto. Haddii uu indha adeeg inta sameeya iska tago magaalada Muqdisho, in diyaaradiisa la qarxiyaa dhici karto.
Waa mahadsan tahay Gooniyo. Kolley Abiy hadalkiisa si badan baa dadku si adag bay dadku uga falceliyeen ama arahoodu ay u kala duwan tahay. Dad waxay leeyihiin qorshahan waa qorshihii uu ku dhawaaqay ninkii Meles Zenawi la dhihi jiray, uu yidhi Muqdisho ayaanu saacado kadib ayaanu tegaynaa. Marka Abiyna waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay, maadaama hadda Turkigu uu tallaabooyinkan bilaabay, Itoobiyana ay hadda iskugu yeedha hay-adaheeda amniga, golihii wasiirada, xisbiyada mucaaradka dhammaan la fariiso oo la rabaa hal ra'yina laisla qaato oo ah in aan dagaal guul iyo guuldarro labada mid un keeni karaa in aan qaadno. Marka howlaha badan waxaa leeyahay Etoobiya, maadaama dhawaana ay saraakiil wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan dalka Etoobiya oo qoomiyadda Oromada kasoo jeeda ay sheegeen siduu Malis uu Xamar u tegay ama u kala ceydhiyay bay dheheen xoogii maxaakiimta iyo xoogii halkaas waqtigaas ka telinay, yaan anaguna xukuumadan fadhiidka waa siday ay xoogga Oromada u sheegeen ee Muqdisho un kasoo qayliyaysa bay dheheen, maadaama maamul goboleedyada dalka dhammaan ay nala socdaan, Puntland baa nala socotay dheheen, Somaliland baa nala, Koonfur Galbeed, Jubbaland, dhammaan waxay dhan maamul goboleed dalka Soomaaliya way nala shaqeynayaan, horumarka Etoobiya ayayna ogol, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay Muqdisho. Marka Muqdisho ayaan ku nasanaynaa. Sargaalkii dhawaan u hadlay militariga dalka Etoobiya uu sheegay hadalka Abiy ah anaa Muqdisho tegina, ayadana midii mid lamid ah ayaa loo fasiray. Laakiin ummadda Soomaaliyeed guul weyn baan u rajeynaynaa inayna Etoobiya ay ka guuleysan doonaan, gebi ahaana barnaamijka ay Oromadu ay dabada ka riixaysan uu fashilmi doono ayaan rajeynaya. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.